TÜSEYD waxaan idin leenahay, waxaad leedihiin hal shaqo, waana maalgashi, wax soo saar, kobcin iyo shaqaalaysiin. Ha ku mashquulina oo ha raadina wax intaas sii dhaafsiisan iyo in aad xukuumadda soo weerartaan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dowladda Turkiga bishii lasoo dhaafay mar uu ka hadlayay dhibaatada hoosu dhaca ah ee soo wajahay lacagta liirada ee dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa khudbadiisa wuxuu ku kashifay in ururka TÜSEYD, oo ah urur ay ku midaysan yihiin maalqabeennada iyo ganacsatada Turkiga oo u badan cilmaaniyiin, ay ka dambeeyaan hoosu dhicii ku yimid lacagtii liirada ee dalka Turkiga. Haddaba maxay yihiin jimciyaddan? Sidoo kalena waxaan doonaynaa inaan wax badan aan ka ogaano cadowgooda oo muddo dheer ay ku xifaaltamayaan siyaasadda gudaha ee dalka Turkiga. TÜSEYD markaan ku horumarno waa boqortooye maamusha dhaqaalaha dalka Turkiga, waxaana saamaynta ugu badan ku leh maalqabeenno cilmaaniyiin ah, halka MÜSEYD ay tahay boqortooye in muddo ah soo maamulaysa siyaasadda dalka Turkiga, waxaana hogaamiyey xisbi islaami ah. Labada boqortooye ayaa in muddoa waxa u dhexeeya dagaal ba'ankaasi oo mid walba guulo uu ka gaaray dhinaca kale. Dhowaan magaca TÜSEYD ayaa mar kale ku soo laabtay dhagaha shacabka Turkida, gaar ahaana intii ay taagneed dhibaatadii ku habsatay lacagta liirada ee waddanka Turkiga, kaas oo hoosudhacii ugu weynaa soo wajahay, sidoo kalena sarokac uu ku yimid qiimaha maciishadda. TÜSEYD waxaa laga soo gaabiyey hay-adda ay ku midaysan yihiin maalqabeennada dalka Turkiga. Dagaalka ka dhex qarxay labada boqortooye ayaa waxaa ku gubtay oo saameynta ugu badan ay soo gaartay dadka shacabka. Dhinaca kale haddii aan u dhignana, dagaalkan waxuu dhex maray xisbiga talada haya ee dalka Turkiga uu hogaamiye madaxweyne Erdogan iyo jimciyadda maamusho dhaqaalaha dalka Turkiga oo ka mid ah ururada ugu faca weyn ee Turkiga ee magacooda TÜSEYD loo soo gaabiyo. Laakiin xaqiiqa ahaan dagaalka u dhexeeya labadani boqortooye ma ahan mid shalay oo keliya soo bilowday ee waa mid soo jiitamaya 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan halkan ku ogaan doonaa qisada dagaalka u dhexeeya labada jimciyadood. Waxaan ka bilaabaynaa TÜSEYD oo ururka ay ku midaysan yihiin maalqabeennada, ganacsatada iyo warshadleyda dalka Turkiga, laakiin u badan cilmaaniyiin. Waxay qisadooda soo bilaabatay sanadkii 1971-dii, xilligaas oo 12 nin oo maalqabeenno Turkiga ay go'aansadeen inay samaystaan oo ay ku midoobaan hal urur oo u suuragelinaya inay maalkooda iyo hantidooda ay ku ilaashadaan, gaar ahaan markii Turkiga uu ka dhacay afgambigii militari ee xukunka looga tuuray xukuumaddii uu hogaaminaya Suleymaan Demiral. Xilligaasi ganacsatada ururkaani samaysatay waxay dareemeen in siyaasadda iyo hoggaanka Turkiga uu gacanta u galay xisbiyada islaamiga, sidaasi daraaddeedna ay muhiim ay tahay inay samaystaan urur ay ku midaysan yihiin maalqabeennada iyo ganacsatada, kaasi oo awood u leh inuu saameyn uu ku yeesho siyaasadda lagu hago dalka Turkiga. Balse muddo kadib ururkaani ayaa isku beddelay boqortooye wax ka jaangoysa siyaasadaha Turkiga. Sannadihii ugu horreeyey ururkan waxay ahaayeen mid aanan wax saameyn aan ku lahayn siyaasadda Turkiga ilaa ay ka imaatay xukuumaddii Bülent Ecevit, hogaamiyihii xisbiga shacabka, kaasi oo xukuumadda bahwadaagta la samaystay hogaamiyihii xisbiga nabadda Najmadiin Erbakan, wuxuuna xilligaasi ka dhigtay ra'iisul wasaare ku-xigeen. Maadaama xukuumadda isbahaysi la samaysatay xisbigii islaamiga muxaafidka ee Najmadiin Erbakan, waxaa si aada uga carooday ururkii TÜSEYD. Inkastoo Bülent Ecevit uu ahaa shuuci, haddana wuxuu ogolaaday in kooxaha islaamiyiinta ay soo galaan xukuumadda. Balse TÜSEYD waxay ka shaqaysay sidii loo ridi lahaa xukuumaddaasi oo ay ku bahoobeen Erbakan iyo ninkii Bülent ahaa, waxaana markaasi wixii ka dambeeyey ururka TÜSEYD sida la sheegay ahaayeen kuwa xukumaya qofka uu hogaamiye xukuumadda Turkiga. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwa ka dambeeya oo sharciyada siinaya dhammaan afgembiyaday soo maray dalka Turkiga si aysan xukunka marnaba u qabsan xisbiyada islaamiga. Waxayna qorshayaashooda inta badan ku fulin jireen babeddelka iyo ku ciyaaridda suuqa sarifka. Waxay jimciyadani isku beddeshay naadiga maalqabeennada Turkiga ee daaha gadaashiisa ka maamula siyaasadda Turkiga. Waana taas khatarta uu dareemay Najmadiin Erbakan, hogaamiyihii xisbiga islaamiga ee Turkiga, kaasi oo dagaal xooggan la galay cilmaaniyiintii Turkiga ugu awoodda badnayd. Dagaalka Erbakan wuxuu ahaa mid ka fog isku dhac iyo sidoo kale militari. Wuxuu aasaasay jimciyad lagu magacaabo MÜSEYD. Shirkadani waxaa ku midaysnaa ganacsatada iyo maalqabeennada gobolka Anadolu. Magaca Anadolu waxa uu ka tarjumayaa fikir islaami oo muxaafida. Laakiin markii jimciyadda Muusaad ee isku dayday inay tartanay la gasho shirkadii kale ee TÜSEYD, waxaa dhacay afgambigii sanadkii 1997-dii xukunka looga tuuray xukuumaddii hogaaminaya Najmudiin Erbakan, waxaana xukunka Turkiga qabsaday militariga. Waxay taasi guul weyn u soo hoysay shirkaddii maalqabeennada TÜSEYD ee cilmaaniyiinta, laakiin waxaa muddo kadib dhacay arrin guul ahayd oo horseeday in MÜSEYD mar kale ay guulaysato. Dhaqaalaha Turkiga waxaa loo kala qaybiyey labada jimciyadood ee TÜSEYD iyo MÜSEYD. Haddii aan eegnana, TUSAID waxaa laga soo gaabiyey Turkish Industry and Business Association, halka MUSIAD laga soo gaabiyey Ururka Madaxa Bannaan ee Warshadaha iyo Ganacsatada dalka Turkiga, afka qalaadna ku noqonaya Independent and Businessmen's Association of Turkey. Waxaynay kala saxiixdeen heshiis ku saabsanaa inay bannaanka ay ka istaagaan arrimaha siyaasadda. Intaasi kadib waxaa si kama dambaysa meesha uga baxay xisbigii Islaamiga ee Najmudiin Erbakan. Waxaa bedelay xisbi aaminsan cilmaaniyadda balse u janjeera dhanka Islaamiyiinta, waana kooxda Rajab Tayib Erdogan. Xisbiga Erdogan ee AK Party ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay doorashada kuraastii sanadkii 2002-dii, xilligaasi oo TUSAID iyo MUSAD ay kala sixideen heshiiska. Sidaasi daraaddeed Erdogan wax jallaafa iyo lugooyo ah kalama uusan kulmin ururkii TUSAID, balse taasi beddelkeeda waxuu ka shaqeeyay inuu hormariyo oo uu ballaariyo cadowgooda koowaad ee MUSAID, taasi oo xoogga saartay inay ka howlgasho oo ay maalgelin badan ay ku samayso arrimaha dibadda. Taasina waxaa la sheegay inay madayso siyaasadda AK Party iyo MUSAID, waxaanay samaysteen isbahaysi xoogan, balse taasi waxaa ku soo baraarugay mar kale oo xeere iyo fandhaal ay kala daateen ururkii TUSAID. Waxay go'aansadeen inay dagaali ku qaadaan xukuumadda Erdogan. Waxay ahayd wakhti dambe, maxaa yeelay Erdogan wuxuu markaasi si fiican dhulka ula helay cagihiisa. Intaasi kadib TUSAID waxay go'aansadeen in ay dib ay ugu laabtaan dagaalkii siyaasadda, waxaanay dagaalkoodii u jiheeyeen dhanka ganacsiga. Laakiin dagaalkaasi waxaa faa'iidada uga badan ka helay xukuumadda Erdogan, sababtoo ah dagaalkaasi wuxuu sii horumariyey kobaca iyo dhaqaalaha Turkiga, maxaa yeelay dagaalkooda kuma uusan dhisnayn duminta kan kale ee wuxuu ahaa tartan ku sallaysan dhismo iyo maalgashi. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa si aada u kordhay awoodda iyo hantida MUSAID, taasi oo TUSAID ku kaliftay inay si shaaca uga dhawaaqaan dagaalka ka dhankaa MUSAID, taasoo xitaa sida la sheegay la gashay ilaa siyaasadda. Waxay ka faa'iidaysteen dhibaatadii uu sababay caabuqa corona, waa ururkii cilmaaniyiinta ee si ay ugu ciyaaraan una beddelaan suuqyada sarrifka, taasi oo dhibaato dhaqaale u horseetay dalka Turkiga, hoosudhacna ku yimid lacagtii liirada. Waxaa kaloo la sheegay inay sababtay dhowaan madaxweyne Erdogan in si aan kagabasho lahayn kaamiradaha hortooda eedeyn culus ugu jeediyo shirkadaha ganacsiga ee maalqabeennada ah ee cilmaaniyiinta dalka Turkiga. Dagaalkaasi xooggan ayaa gudaha dalka Turkiga ka soconaya, laakiin annaga waxaan aragnaa waxa bannaanka ka soconaya. Inkastoo daaha gadaashiisa la isku hayo, haddana waxaa soconaya dadaalka madaxweynaha dowladda Turkiga dowladdiisa ee ku jirto ee ah in laga hortago ururadan cilmaaniyiinta ah ee sida weyn u doonaya in dhaqaalaha Turkiga dhulka loo geliyo.